Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan arrimaha bulshada. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah guddoomiyaha ururka horumarinta bulshada ee Al Ishraaq, Mudane Maxamed Cabdiqani Siidow. Waxaan barnaamijka inta badan diiradda aan ku saari doono arrimo ku saabsan arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabo badan oo aan ku eegi doono barnaamijkani maanta. Balse barnaamijka maanta ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka iyo madaxda oo inoo suuragelisay in aan barnaamijka halkani aan ku qabsano ee Beerta Nabadda. Ugu horreyn waxaan jeclahay in aan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha ururka horumarinta bulshada ee Al Ishraaq, Mudane Maxamed Cabdiqani Siidow. Mudane, ku soo dhawow telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Mahadsan tahay saaxiib Haashim iyo dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka igu casumay xalqadan ama barnaamijkan arrimaha bulshada loogu hadlay iyo saaxiibkeygii dhammaan bahda Somali Cable TV, gaar ahaan Haashim iyo Faarax UK. Waana ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo barnaamij noocan oo kale ah.
Waa tahay mudane, annagana sidoo kale aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa maadaama barnaamijkan aad wakhtigaagan gelisay. Waxaan jeclahay in aan su'aalo kaa weydiiyo ururka horumarinta bulshada ee Al Ishraaq. Waxaan jeclahay ugu horeyn in aad wax ii sharaxdo ama sharaxaad kooban aad ka bixiso hadafka iyo ujeeddada loo aas-aasay ururka horumarinta bulshada ee Al Ishraaq iyo waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed uu u qabto.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale, alxamdulilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi almustafaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Saaxib Haashim, ururka Al-Ishraaq waa urur horumarinta bulshada ka shaqeeya, gaar ahaan qeybihiisa waxbarashada ama in ummaddeena Soomaaliyeed laga kaabo kaabayaasha waxbarashada iyo aqoonta, mar walba la horumarsiiyo maskaxdooda iyo maxaa la dhahay dhaqankooda laga dhiso, la ilaaliyo mujtamaca, maxaa la dhahayaa, lagu ilaaliyo yacni diinteena islaamka ah. Waxyaabo badan iyo maxaa la leeyahay ahdaaf badanna waa xambaarsan yahay. Ururkana waa urur ka shaqeeya dhinaca waxbarashada dadka ama bulshada sidii uu u horumarsiin lahaa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Bulshada gargaar noocee ah ayaad u fidisaan? Tusaale ahaan bulshada kuwooda tabaalaysan iyo kuwooda wax iska haysto, anigoo ula jeedo muxuuse isugu jiraa gargaarka aad bixinaysaan aad bulshada siisaan?
Gargaarka waa gargaar ugu weyn noociisa caalamka la fidiyo, waana gargaarka xagga maskaxda qofka ibniaadamka in laga dhiso, waana waxyaabaha mudan waaye aqoon ahaan in loo dhiso qofka inuu jahli ka baxo, yacni in lala dagaalamo jahliga ama aqoon darida dadka caalamkana. Waxaa laga yaabaa adduunka in la arko dad karishbooya aqoon leh, magistara ama master diyaariyey ama PhD ama waxaa la arkaa dad maqaayadaha ka shaqeeyo. Dadka haddee mar walba bulshadii qaabka laga dhiso waxbarashada, waxaa dhismaayo akhlaaqdoodii iyo maxaa la leeyahay waxaa dhismayso iyo dhaqankoodii dadkii la dhaqmaya.
Waa tahay, gargaarkan aad bulshada u fidisaan yaa idinka gacansiiyo, yaa idinka caawiyo?
Jamciyadda aslan marka hore markaan aragno brofayladeeda waxaa ku qoran in waxa loo yaqaano alictimaad bidaat, in qofka isictimaado, yani asiga dadka ibni aadanka hadday Soomaali ay annaga waxaa laga yaabaa dadkeeni gacmo shisheeye inaan u horsano, waa laga maarmaan inaan u tagno sida aan aaminsannahay, laakiin waxaa muhiim ah in annaga aan is awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey aanan garan weyno. Yani insha Allah waxaana maqsuudka u yahay ama danta Al-Ishraaq waxyaabaha gacanta ee ka hesho waxa weeye dadka Soomaaliyeed waaye. Soomaaliya ayadaa is dhiirigeliso. Waxyaabaha banaanka ama dibaddana waxaa wax naga saacido aan isleenahay waa dowladaha walaalaheena sida dowladda Sacuudi Carabiya.
Waa tahay mudane, dadka danyarta aan waxba haysanin ee aad sheegteen inaad caawisaan, gargaarkaas sidee u caawisaan, farsamo noocee aad u adeegsataan macnaha?
Dadka waxaan ku dadaalnaa inaan aqoontooda dhisno kow, caawimaan noocaas oo kalea inaan u raadino shaqo abuur. Shaqo qofka markaa wax bartid wuxuu u baahan yahay, yacni haddaa yaambo siisid wuxuu u baahan yaambada meeshuu ku falan lahaa inaad siisid waay. Shaqooyin in loo abuuro, in laga shaqeeyo farsamo gacana. Waxaan soo wadna waxaa ka mid ah iskuulaad ama macaahid lagu tababaro dadka. Markii la tababaro kadibna meel ay ka shaqaystaan, qaab xirfadeed uga shaqaystaan ayaan u soo wadnaa biidni illaahi tacaala. Qaabka aan rajaynayno waaye dadka ummadda inaan ka kaabno noocyadaasaa ka mid ah.
Waa tahay, waxaa jira mudane barakacayaal ku nool xeryo Ku teedsan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir iyo gobollada dalka Soomaaliya. Barakacyaashaasi oo dadka danyarta oo ilmo iyo caruur iyo haween isugu jiraan, gargaarkiina ma gaarsiiseen? Haddii aad gaarsiisaan, sideese ku gaarsiisaan?
Haashimow, waa isleenahay qodobahana waa nagu jiraan, liiskana waa ku jiraan in Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ama 18-ka gobol ee Soomaaliya inaan wada gaarsiino. Mar walbana waa ku fakarnaa, dhinac walbana waa ugu fakarnaa inaan gaarsiin doono yani meelaha qaxootiga ay degan yihiin ama meelaha laga helo dadka danyarta ah, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan inagu uusan nagu ceebeenin meelahaas oo kale, inaan gaarsiino walaalaheena dhinac walba jooga ama koonfurta Soomaaliya ama dhammaan 18-ka gobol ee Soomaaliya biidni illah.
Waa tahay, dadka hadda aan sheegnay oo gobollada ku nool oo danta yar ah, ma jiraan cabashooyin ama dalbasho oo idinka soo dalbanaya in aad caawisaan? Waxaa tusaale ahaan waxay inta badan ka hadlaan miidiyaha iyagoo codsanayo gargaar ama dalbanayo. Dadkaasi oo kale codsiyadoodii ma ka jawaabteen? Sideese u gaarsiiseen inaad cabashooyinkaas iyo dhaqaalooyin inaad u aruurisaan? Sideese u gaarsiisaan? Yaase idinka gacansiiyo?
Haashimow, marka hore waa jiraan gobollada qaar Soomaaliya cabasho naga soo gaartay ama inaan gacan u fidino ama gargaar aan u fidino meelo qaarkood, laakiin waxaan ka rajaynaynaa biidni illaahi tacaala in wax badan aan la qaban doono weli, laakiin jawaab saxa kama bixin maadaama hay'adda haddeer ugu jirto qaabka ay u dardargelin lahayd si ay u caawin lahayd, aga caawin lahayd meelaha noocaas oo kale ah. Wayna ku jirtaa, wayna ka shaqayn, wayna ka shaqaysaa, wayna ka shaqayn doontaa biidni illaahi tacaala.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay in qorshihiina wax badan aad hiigsanaysaan, aad u taagantihiin had iyo jeer kaalmeynta iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan iyo kuwooda kale oo dhexdhexaadka ah. Mudane, waxaan jeclahay inaan ku raaciyo, ma jiraan dadka aad gargaarka u fidiseen wax oo shaqo abuur aad u samaysan ma jiraan? Haddiise aysan jirin oo shaqo abuur aysan jirin, maxaa idin qorshaysan oo arrimahaasi ku aadan?
Sida hore aan kugu sheegay Haashimow, midda ugu horeysa waxa weeye dadka waana ku dadaalnaa si ay xirfadaha aan bari doonno ama barno ay ugu shaqaysan lahaayeen ama horumar ay ugu gaari lahaayeen. Marka waxaana ugu annaga niyadda aan ku haynaa mar walba maatida ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dadka indhoolayaasha oo kale. Wax badan waa booqanay, wax badan waxaan rajeynaya inaan tababaro iyo wax noocaasa u fidino. Marka biidni illaahi tacaala waana ku jirnaa isbuucyada ama xilliyada soo socdo inaa gargaar ama waxyaabo badan ama tababar ama nooc walba ahaado ama xirfado inaan insha Allahu tacaala ama ta'hiiliya, tababar ta'hiiliya aan ku bari doono magaalada ama caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, insha Allahu tacaala.
Waa tahay mudane, howl marka la qabanayo ama la sameynayo ama shaqo markaad rabto inaad samayso, mararka qaar waxaa soo baxo caqabadooyin ayaa jiri karo. Ma jiraan hawsha aad haysaan caqabadooyin idinka soo wajahay inta aad hawshan ku guda jirteen?
Ilaa hadda ma arkin wax caqabada ah. Kolley ummadda Soomaaliya dhinac meel walba ay joogaan hambalyo ama bogaadin bay noo soo dirayaan ay nagu dhiirigelinayaan, waana ugu mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwana dhiirigeliyey iyo kuwa kaleba. Waxaana ay Al-Ishraaq u taagan tahay waa ummadda Soomaaliya, waa adigay kuu baahan tahay, anigay ii baahan tahay, dhammaanteenay noo baahan tahay in bulshada horumar iyo wax noocaas oo kale ah. Waxyaabo badanna waa leedahay qofkii maxaa leeyahay qabso, yani waxyaabaha qabsoomi doono biidni illaahi tacaala ummadda iyo maxaa leeyahay inay nagala qayb qaataan oo wax badan anfacaan. Talooyinkoodii waa aqbalaynaa. Emailaan leenahay, website ay Al-Ishraaq leedahay, qofka ka heli kara baraha internetka, maxaa leeyahay sida baraha bulshada ku wada xiriirta, Facebooka, Twitterka, dhammaan waa lagala xiriiraa. Qofkii talooyinka hayaan oo kale, wax noocaas oo kalena waa soo dhaweynaa biidni illaahi tacaala.
Waa tahay mudane, tan iyo intii la aas-aasay Al-Ishraaq, maxaa idin qabsoomay oo aad maanta ku faani kartaan, aad leedihiin intaas intaas ayaan bulshada u qabanay? Haddii ma jiraan waxyaabo idin qabsoomi waayo oo idin suurageli waayo, dhan kasta ha noqoto, ma jiraan?
Ilaa hadda maan arag wax noo suurtageli waayo, laakiin waxyaabahan qabanay bulshada way fahmi kartaa, wayna arki karaan. Waxyaabaha ugu dambeeyey haddeer seminaarkii ugu dambeeyey ee 10-ka jaamacadood ay kasoo qayb galeen ee beeraha looga hadlayay, 10 jaamacadood ee Soomaaliya ama Muqdisho ka jira oo kuliyadaha beeraha ama qolada ugu sarsareysa ee beeraha dhigta aan u qabanay 2 maalina, waana waxaan filayaa waa laga daawaday boga ama internetka.
Ama baraha bulshada ay, maxaa laleeyahay, ay ku kulmaan.
Waxaa ula jeedaa in aad dadka xitaa baraha bulshada isticmaalo in ay meesha macluumaad ay ka heli karaan oo Al-Ishraaq ku saabsan fursadaha ka jiro. Waa tahay, maxaad raacsanaysaa, mudane?
Waxaan raacinayaa Al-Ishraaq marka horena waa sheegay, waana ku celinayaa in ummadda Soomaaliya waa ummad haddeer soo kacaysa ama nabaddii ama maxaa laleeyahay waxyaabihii horumarka caalamka haddeer hiigsanaysa. Wax badanna waxaan rajaynaynaa Al-Ishraaq in ay ummadda Soomaaliya ay taageeraan, ay aad iyo aad uga warhayaan, hadday tala ahaan lahayd, hadday waxyaabo dhaqaale ahaan lahayd, hadday wax kale ahaan lahaydba. Al-Ishraaqna waxay u joogtaa inay ummadda anfacdo dhinac walba, ama diini ahaato ama maadi ahaato, dhinac walba insha Allahu tacaala inay qabatana way u soo socotaa. Maalan sida tusaale ahaan musaabaqaadka ama tartanada qur-aanka ama tartanada aanan weli Soomaaliya qaabkan loo arag, insha Allahu tacaala aan u qaban doono, iyo waxyaabaha kale, maxaa laleeyahay, tartanada aqoon isweydaarsiga ah ee thaqaafada ama dhaqanka ah, waxyaabo badan ama shirarka waaweyn ee caalamiga ee looga hadlayo marba barnaamij insha Allahu tacaala waa ay qaban doontaa. Waxaan leeyahay ayaana la moogaanin oo Al-Ishraaq waa jamciyadiina, waa hay-addiina, annagay noo baahan tahay, idinkay idin baahan tahay, dhammaanteena noo baahan tahay inaan ka warhayno oo aad iyo aad oo dadkii si aan ugu wada shaqayno, gacmaha is wada qabsano. Soomaali waxay tidhahdaa gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Marka insha Allahu tacaala dhammaan waana waxaan leeyahay kolley dadka wax badan waana la socdaan website-ka alishraaq.org.com .org ayaa lagala xiriiri karaa, sida emailada oo kale ama meeshay ku qoran yihiin insha Allahu tacaala. Saasaan leeyahay kolley ummadda Soomaaliyeed waa ay taqaanaa Al-Ishraaq. Ishraaqna markii la leeyahay waxaan filayaa wax kale maaha, waaga markuu baryaa la yidhahdaa, waagi usoo bariyey ummadda Soomaaliyeed waa biidni Illaahi tacaala inay anfacdo ummaddana waa u rajeynaynaa biidni Illaahi tacaala.
Waa tahay mudane. Weli daawadayaal barnaamijkeeni arrimaha bulshada aan uga hadlayna ayaan ku guda jirnaa. Sida aan horey idinku sheegay, barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah guddoomiyaha ururka horumarinta bulshada Maxamed Cabdiqani Siidow. Waxaana maanta aan ugu mahad celinayaa farxad waqtiga uu inoo hiro oo inoo horay oo maanta nala wadaagayo. Waxaan jeclahay, guddoomiye, inaan kuu raaciyo, maxaa idin qorshaysan mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog oo aad hiigsanaysaan haddii aad tihiin madaxdii iyo maamulkii ururka horumarinta bulshada ee Al-Ishraaq?
Waxaan waa mahadsan tahay Haashim. Waxa aan hiigsanayno ama waxyaabahaan rabno oo ugu waaweyn ee la taaban doono biidni Illaahi tacaala inay noqdaan in xarumo waaweyn cilmi baarisa Soomaaliya aan weligeed laga sameynay inaan sameyno insha Allahu tacaala, iyo xarumo oo dadka lagu tababaro, tababaro caalamka ama dad madax caalami ama brofesoro khabiira ah inay yimaadaan. Waxyaabahaasaan ka shaqeynayna biidni Illahi tacaala. Xarun weyn ee Ishraaq leedahay ummaddan lagu anfaco, tababaradii dibadda loo aadi jiray inay annagana la soo aado ayaan rajayn doonaa biidni Illahi tacaala. Ummaddii tababar nooc walba ay lahato, hadday caafimaad noqoto in laga tababaro, hadday noqoto beeraha in laga tababaro, hadday noqoto IT-ga ama waxyaabaha socialka, waxyaabahan internetka, ICT-ga, waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaabaha la mid ah insha Allahu tacaala. Wax noocaas oo kale iyo tababaro noocaas oo kale ama meel machad ama xarun weyn ay tababar Al-Ishraaq leedahay ayaan rajayn doonaa biidni Illahi tacaala inaan ka shaqeyno. Wax badanna waa ka shaqayn doonaa horumarsay ummadda u gaari lahayd dhinac walbana insha Allahu tacaala waa gaarsiin doonaa insha Allah, iyo musaabaqooyin tartano qur'aan oo caalami oo duwali ah oo dowladaha ka baxsan xitaa Afrika aan rajayn doona biidni Illahi tacaala. Waxaana ku casumi doonaa qaar ka mid ah a'imadii ama masaajidka xaramka weyn ee Maka ku yaala tukiya. Wax badanna waa naga aqbaleen inay noo imaan doonaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay mudane, maxaad uga baaqaysaan dadka ama ururada idinka idinla mid ah oo barnaamijyada noocan ka shaqeeya oo mar walba u taagan in bulshada ay horumarto, weliba kobaca ay samayso? Dadkaas iyo ururadaas adinka idinla mid ah maxaad uga baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qofkii ka shaqeeya urur weliba arrimaha bulshada ah si loo kobciyo. Waxaan leeyahay in gacmaha laisqabsado waaye, in marba haddii gacmaha laisqabsan waayo ama maxaa laleeyahay lakala gogo'o ama lakala baxbaxo, wax badan waa ma hagaagi karaan ummaddan. Haddii qofka daacad ay ka tahay inuu wax u qabto, waa in la midoobo oo wax badan laisla qabto, laiswaraysto, waxyaabaha ummadda aysan ka noqon keliya anaa danaysta ama waxyaaba dan ama gaari ah ama mashruuc 2 maalin soconayo aan ku kala tagayo 5,000 ama 5ta shilin aan ka qaadanayo keliya inuu qofka ka fakerin. Ummaddaani waa tabaalaysan tahay, ummaddan waxay u baahan tahay in kor loo qaado.
In maxaa la leeyahay laga shaqeeyo horumarkeeda, in nabadda cagta soo saartay in aad iyo aad looga shaqeeyo biidni Illaahi tacaala. Dhinaca waxbarashada weliba gaar ahaan waa taasaa ugu muhiimsan. Marba haddii qofka waxaa laga yaabaa derbiga fadhiyo gaajo ma hayso, gaajo ma dilin, laakiin meelaha ugu waaweyn ee qof wax ka qabsan karo waxaan u malaynaya, Haashimo, inay tahay aqoon dari iyo maskaxda in qofka uu dacfi ka yahay, uu jahli hayo. Waxaana ummaddii ama dadka noocaas oo kale ugu baaqaya in laga shaqeeyo, in lala dagaalamo yacni jahliga ama jaahilnimada qofka, in aad iyo aadna looga shaqeeyaan ku baraarujinaya biidni illah.
Hagaag. Mudane guddoomiye, ma samaysaan wacyigelin ku saabsan horumarinta bulshada noocyadeeda kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabo kale oo nolosha bani aadamka muhiim ay u tahay?
Ha, waana sameynaa, waana samayn doonaa biidni Illaahi tacaala, waana ku jirnaa qaab caalami xitaa inaan usii sameyno. Dad khubaraana waa kala tashanaa in qaabka horumarka ama caalamka siduu u horumaray, qaabka tawciyada ama maxaa la leeyahay baraarujinta ama waxyaaba noocaas oo kalea waana ka shaqeynaa, waana ka shaqeyn doonaa biidni Illahi tacaala, nooc walba hadday noqoto.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in aad mustaqbalka hiigsanaysaan tababaro ama seminaaro ama waxyaabo badan oo dadka loogu faa'iideeyo. Urur ahaan, ururka horumarinta bulshada, ma jiraan tababaro ama seminaaro ay u qabato dadka aad soo sheeg aan soo sheegnay oo ay uga faa'iideeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan? Waxyaabo hore u samayseen oo tababaro ah ma jiraan?
Ha, tababarro waa jiraan. Waxyaabaha ugu dambeeyana waxay ahayn sida aan sheegtay beeraha ugu dambeysay. Haddeerna waxaan rabnaa inaan tababaro nooc walba oo ah inaan u qabano, sida imaamada masaajidka tukiya iyo kuwa khutabada ama khudbadaha ka aqriya masaajidka in seminaaro loo qabto, iyo kuwa aan ilaabi karayn oo ah walaalaheeni, maxaa leeyahay, aan mar walba aan jeclaa inaan mahad celiyo, kuwa indhoolayaasha ah gaar ahaan, kuwaasaan mar walba niyadda ku haynaa. Ayagaana insha Allahu tacaala isleenahay waxyaabaha ugu horeeya ka dhiga ama seminaarada soo socda biidni Illaahi tacaala inaan u qabanaan jecelna.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay in arrimaha adiga aad ka shaqaysan ay u badan tahay xagga iyo waxbarashada. Waxbarashadan waxay u baahan tahay gargaar ama kaalmeyn ama waxyaabo badan oo farsamooyin loo isticmaalo. Maadaama waddanka ay ka jirto dowladi, wasaaradda waxbarashada barnaamijkaas ma kala tashateen oo wada shaqeyn ma idinka dhexaysaa?
Ha, barnaamijka wasaaradda waxbarashada oo kale dalka aqoonsigan ka haysanaa, maadaama maxaa leeyahay aan lagama maarmaan ay tahay, maadaama uu quseeyo wasaarad noocaas oo kale ah, waa waxaana laga maarmayn waaye. Haddii aan wasaaraddeena dhaafno waxaa laga yaaba wax badan inaysan noo suurtagelayn. Waa ka haysanaa, waana noo aqoonsan tahay in aan nahay urur waxbarasho ah ama ka shaqeeya dhinaca bulshada sidii uu horumarin lahaa qaybta waxbarashada, waana ka shaqeynaa biidni Illaahi tacaala, waanana ogtahay.
Waa tahay, jimciyeedo ama ururo ama dad isku xiran ama tiim koox oo isla socdaan ama kala socdaan intay xafiiska idinku imaadaan ama iimaylo idin soo diraan, arrimo noocaan ma idinkala hadleen, talooyin ma idin weydiiyeen? Ma aragteen hadda kahor dad noocyadaas ama barnaamijyo noocaas ka hadlaaya?
May, weli ma arkin Haashimow, mana noo imaanin, iimeyladeennana ma ku arkin wax noo soo diray.
Waa tahay, mudane, ugu dambeyn barnaamijka gabagabadiisa ayaan isla soo gaarnay. Maxay tahay kelmadaada dardaaranka ah ee ku aadan ama aad u sheegayso dhammaan dadweynaha kaa daawanaya telefishinka Somali Cable aad u sheegaysaa oo fursadaadii halkan aad ugu faa'iidaysanaysaa?
Waxaan u sheegayaa dhammaan walaalaha muxsiniinta ama dadka guud ahaan walaalaha muslimiinta Soomaalida, gaar ahaanna dadka muxsiniinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalka ama adduunka siiyey, inay ummaddaani ka shaqeeyaan waxyaabaha maxaa leeyahay in si ay wax u bixin lahaayeen ama dadka looga horumarsiin lahaa ama maxaa leeyahay waxyaabo loogu qaban lahaa, weliba dhinaca waxbarashada ama aqoonta looga taageeri lahaa ayaan u sheegaya walaalaheeni gaarka ee muxsiniinta, weliba shirkadaha caanka ama bangiyada ama dalka ka jiro, sida bangiyada caanka ee hadda shaqeeya Soomaalida ama shirkadaha telefoonada oo waaweyn ama ganacsatada waaweyn ee Soomaaliya ku nool. Aad iyo aad baan ugu baraarujinayaa ama aan ugu tambihinayaa inay ka qayb qaataan horumarinta bulshada, weliba dhinaca aqoonta. Ummad waxay ku horumartaa aqoon waaye. Haddii aqoonta ay ka dhimato ummaddaasi horumar wax la dhahayo uma yaalo. Mar walbana ummaddii adduunka waxaa adduunka koowaad ama caalamka koowaad dadka ay u galeen waa aqoon waaye. Aqoon Aqoon haddii ummadda ay ka dhimato ama jahliga, mar walbana qofka aqoonta leh iyo qofka kale Ilaahay subxaana watacaala hataa ma simin. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, Ilaahay baa yidhiba. Yani qofka maxaa leeyahay waxa yaqaana ama aqoonta leh iyo qofkaanan aqoonta lahayn ma sibno. Mar walbana waxyaabaha laga baaraandegayo waaye oo ummadda shacabka ama Soomaaliyeed looga baaraandegayo, maxaa leeyahay in aqoonta ama waxyaabaha cilmiga ama diin hadday ahaan lahayd ama adduunyo hadday ahaan lahayd maadi, in mar walba laga shaqeeyo si ummaddii loo kobcin lahaa. Shirkadaha weliba ama ganacsatada waaweyn ama bunuugta, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala maalkiina idin barakeeyo, ummadda ku anfaca si ay wax u baran lahaayeen ama maxaa leeyahay ama aqoontoodii kor u noqon lahayd baan dhihi lahaa. Somali Cablena u mahad celinaya.
Daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni arrimaha bulshada oo ku saabsanaa ama marti igu ahaa maanta guddoomiyaha ururka horumarinta bulshada Maxamed Cabdiqani Siidow oo barnaamijka marti igu ahaa. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamij halkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan waxaa soo saaray oo halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Haashim Malaaq Maxamed. Mahadi ka gaadhay. Waxaa dhanka kaamirada iga saaciiday kaamirmaan sare Faarax UK, waxaana dhanka farsamada iga saaciiday saaxiibkay Cabdiraxiin Caylaawe. Waxaan guud ahaan halkaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka bulshada ee horumarinta Al Ishraaq. Mudane, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad Haashim waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo. Annaga waxaan mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Somali Cable TV insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Annagana sidoo kale waa ku mahad celinaynaa, guddoomiye.